Walinseede beledada linkaseede, tuulooyinka linkaseede, meel kasta oo iyo roogaan ya linkaseede.
Waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, taas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wajahaya dagaal culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Dagaalka ugu xooggan ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Bay, iyadoo shalay degmada Daynuuna iyo Bayburjeed ay dagaal ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo saacado socday ayaa dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn tagay furimaha dagaalka xooggan uu ka socda ee gobolka Bay, isagoo ciidamada goobta ku sugnaa la hadlay kuna bogaadiyay qaabka ay uga hortagaan weerarada ay ururka Al-Shabaab soo qaadaan. Degmooyin iyo deegaano dhaco Koonfur Galbeed ayaa weli ku jira gacanta ururka Al-Shabaab muddo dhowr sano ah, iyadoo xayiraad ay saareen degmooyinka qaar sida degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, kuwa Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Si kastaba, maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Laftagareen ayaa wajahaya dagaalo culus oo kaga imaanaya ururka Al-Shabaab, iyadoo la doonaya in laga bilaabo deegaanadaasi guluf colaadeed oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.